Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta laga roob doonay iyadoo ay dadweynuhu isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Roobdoontan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isimada, waxgaradka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo culamaa udiinka ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana halkaasi ay dadku isugu soo baxeen inay Ilaahay ku baryaan islamarkaana ay Ilaahay roob ku weydiistaan, maadaama xilli roobaadkii uu gabaabsi yahay, dhulka badankiisna uu jilaal adag uu ka jiro. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo dadkii kasoo qayb galay ka mid ahaa roobdoontaasi oo iyadu horey wasaaradda cadaaladdu u iclaamisay ayaa isagu sheegay in goobtani maanta la isugu soo baxay ay isugu soo baxeen inay Ilaahay ku baryaan islamarkaana ay Rabbi ugu noqdaan si Ilaahay uu raxmaddii Eebbe uu u siiyo.
Garowe oo dhan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu raxmistiisa inoo furo. Waxaynu maanta halka isugu soo baxnay baryada Ilaahay, inaynu Ilaahay isu dhuldhigno, inaynu Ilaahay ka barino inuu raxmaddiisa inoo furo. Ilaahay raxmaddiisaynu ku nool nahay, laakiin aadana dambaa badan baynu nahay. Inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno, dunuubta iyo macaasida iyo wax kastoo Ilaahay naga dheeraynayana aan ka fogaano. Ilaahay raxmaddiisu inoo furayaa, raxmaddii badanna horay inoo siiyey, haddana waa raxmaddiisa waa haysanaa. Maanta waxaynu isugu soo baxnay roobdoon. Xilliga lagu jiro waa garanaynaa, hayaan iyo meelo kooban baa roob helay. Muhiim bay tahay marka inaynu meelaynu joognaba inaynu Ilaahay si khaalisa u barino. Baryada Ilaahayna waxaa la rabaa inaynu toobadkeen iyo macaasida jirto oo dhan oo ay ugu horeyso dhiigga muslimiinta iyo dadka ehelka ah ee dulmiga lagu daadinayo, khamriga, macaasida, wax kasta oo dulmi ah ama wax kasta oo macaasi ah. Macaasi qof sameeyey baa laga yaabaa Ilaahay roobkiisa o dhan in lagu waayo. Marka inaynu Ilaahay u toobad keenno, culimadu aada dadka u dhex marto meel walba, roobdoonta iyo allabariga iyo soonka iyo qurbaanka intaba laga sameeyo. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu roob khayr qaba ina siiyo, Ilaahay inuu roob caama ina siiyo. Ilaahay meel kasta oo Soomaali joogto iyo meel kastoo mulu joogtoba Ilahay inuu roob iyo raxmad ka dhargiyo. Mandaqadeennan Puntland oo roobku uu ku yaryahayna Ilaahay inuu raxmad iyo roob waxtar leh oo soo degdega oo aan dhib geysan oo nafacle Ilaahay inuu ina siiyo. Cudurrada culus ee waddanka ka jira ee kansarka iyo waxyaabaha kale ee dalkan lagu daweyn laayahay ay ku jiraan, Ilaahay inuu inaga faydo, inuu Ilaahay dad iyo dunyaba inoo caafiyo. Ilaahay iimaan iyo taqwo iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo ammaan Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaaha waxaanu ka baryaynaa inuu dowladnimada inoo xoogeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wadajirka iyo walaalnimada iyo wax istarka iyo isu naxariistada inuu inoo xoogeeyo. Xilliga adagna waxaa la rabaa in laysu naxariisto, laysu naxo wixii la isdheer yahay. Dadku danyar buu u badan yahay, guud ahaanna dunidoo dhan dhaqaale xumaa ka jirta. Innaguna dee waynu usii faruuranahay haddaynu Soomaali nahay. Marka insha Allahu tacaala dad waxyaabaha Ilahay raxmadda inagu sinayay ka mid tahay in culayska jira dadka lala qaado oo guryaha jaarka iyo baahida iyo dadka jiran iyo kulli xaalkooda la ogaado, wax laystaro. Dadkeenu waxay kusoo badbaadeen wax istar. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muslimiin khaasa oo raxmaddiisa ka dharga oo ammaan baa u horeeya iyo iimaan Ilaahay siiya Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay dowlad la-aan lama noolaan kare, dowlad baynu haysanaa. Ilahay inuu dowladnimadana inoo xoogeeyo, inuu inoo barakeeyo, Ilaahay inuu madaxda iyo shaqaalaha iyo booliska iyo ciidamada iyo kulli barakeeyo, dad wanaagsan dadkooda u adeeg Ilaahay ka dhigo. Shacabkana Ilaahay shacab dowladooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda lexjeclo ka qaba Ilaahay inuu ka dhigo. In la iscafiyo, ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.